أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزد لنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. سهل الله كلما عسر علينا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaa halkan ka gelaynaa darsiga saddexaad kitaabkeeni Risaalati Almusani. Walimsaaku ka joogsi can takfiiri ahli lqiblati, ahlulqiblada gaalaysiintooda laga joogsado, waalbaraa'ati ka beri noqosho minhum, ahlulqiblada laga beri noqdo laga joogsado, fii maa shay looga beri noqdo maagaasoo axdathuu ay soo dariyeen, maa muddadii lam yabtadicuu aysan bilaabin dalaalan baadinimo, intaysan bilaabin, intaysan baadinimo bilaabin weeye. In laga afaysto oo aan la gaalaysiin muslimiinta. Macnaha waxaa weeye laa nukafir, yacni ma gaalaysiinayno axad ahlulqiblada ka mid ah, bal ee waan ka aamusaynaa intuu ka soo daahirsanayo shay bidca ah. Shay bidca intuu kasoo daahirsanayo waan ka aamusaynaa, shay gaalnimo intuu kasoo daahirsanayo yamtaan gelaynaa wey, lama hadlayno. Samaada fahmi? Hadduu shay gaalnimo soo daahirsadana asagaa markaa gaalnimadii banaan keensa sooma? Haddii kale laakiin qof ahlulqibla ah ma gaalaysiinayno haddaa Ahlu Sunna nahay weeye. Walimsaaku ka joogsi can takfiiri ahli lqiblati, ahlulqiblada la gaalaysiintooda laga joogsado, walbaraati ka beri noqosho minhum ahlulqibla laga beri noqdo, fii maa shay looga beri noqdo maagaasoo axdathuu ay soo darisiiyeen, maa muddadii lam yabtadicuu aysan bilaabin dalaalan baadinimo. Faman qofkii ibtadaca bilowdo minhum ahlulqiblada ka mid a dalaalan baadinimo, kaana wuxuu ahaanayaa khaarijan mid baxay calaa ahlilqiblati, ahlulqiblada ka baxay. Qofkii soo daahirsadoo bannaanka keensado ahlulqiblada markaas wuu ka baxay gaalnimada bannaanka keensada, ma ogtahay? Wamaariqan wuxuu mid ka siibtay buu ahaanayaa min addiini, diin ka siibtay buu ahaanayaa wey. Wayutaqarabu waxaa loogu dhowaanayaa ilallaahi alla caza wajalle bilbara'ati ka beri noqosho minhu shakhsigaa laga beri noqdo, shakhsigaa in laga beri noqdo oo diintii ka baxay Ilaahay baa loogu dhowaanayaa subxaana wa tacaala. Wayuhjaru waa laga haajirayaa, wayuxtaqaru waa la yasayaa, watujtanabu waxaa laga foga maaragtay waxaa laga fogaadaa guddatahu bidcanimadiisa laga fogaadaa, bidcanimadiisana waa laga fogaadaa oo loo dhowaani maayo, oo intuu ku hadlayn lahaa iskaga dheerow, walaalnaha ka dhiganin, ehelna ha ka dhiganin, waxaa weeye ka fogow intaa ka fogaani karto. Marxaban, ka fogow intaa ka fogaan ha u dhowaani wey. Maxaa yeele adoo ku hadlaynahayaayo ma badbaadido hadhow dambe, ma bad caqiidadaada halaabaysaa, ma badbaadaysa, caqiidadaada halaabaysaa, ma badbaadaysa wey. Marxaban. Aha. Marka lee qudata waxaa weeye can bidcati, bidcanimadiisa ayaa laga fogaanhayaa, bidcanimadiisa laga fogaanhayaa weeye. Bidcanimadiisa iyo qurunkiisa umala la wareegahayo yaa laga fogaanhayaa, loo dhowaani mahayo. Soomada fahmi? Marxaban. Fahiya taas acdaa mid ka gudbid badan weeye min guddati alxarabi, cadhada cudurkeeda. Bidcanimada way fahiya bidcanimadaas way mogtahay acdaa mid ka gudbid badan weeye min guddati alxarabi, min guddati aljarabi, ha jarab waay, min guddati aljarabi, cadhada cudurkeeda mid ka gudbid badan weeye. Cadhada cudurkeeda iyo bidcanimada, cadhada cudurkeeda bidcanimada ka gudbid badan. Cadhada ma ogtahay waa cudur faafo weeye oo qofka hadduu ku dhaco qof kale uu ku faafin karo weeye. Wa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa bifadli khaliifati rasuulillaahi, rasuulka alle khaliifadiisa dheeraadkeeda, sala allahu calayhi wasalama, Abibakri ahaa asidiiqi, run waxaa weeye runt Abibakar kaasoo asidiiqi run waxaa weeye run badanaha ahaa weye, runta badnaa weeye, run badanaha ahaa weeye, radia allaahu canhu, allaha ka raadi noqdee. Fa huwa Abubakar Afdalu lkhalqi, khalqiga midka u fadliga badan weeye, wa akhyaruhum, khalqiga midka u khayrka badan weeye, bacda annabiy, nebiga gadaashiisa, sala Allahu calayhi wasalama. Nebiga gadaashiisa Sayid Abubakar shaksi ka kheyr badan ma jiro weeye. Wax ka kheyr badan oo ka fadli badan oo ka cizi karaamo badan ma jirto. Rasuulkaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qorax uma dhacdo umana soo dhalato axad ka fadli badan waxaa weye ambiyada gadaashooda Abibakar. Rasuulkaasaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Marxaban. Wanuthani, waxaan ku labaynaynaa, bacdahu, Abubakar gadaashiisa, bilfaaruuqi, kala saarihi, xaqii baatinka kii mid kala saaray waayo, xaqii baatin kala saaray waade nin cajaa'ibtiisa ay badantu waa ninkaas xaqii baatin kala saaray weeye. Wahuwa Faaruuq Cumaru, Cumar weeye, Ibnulkhaaabi ahaa, radia Allaahu canhu, Allah ka raadi noqday xaggiisa. Fahumaa, labadaasi Abubakar iyo Sayid Cumar iyo Sayid Abubakar weeye, wasiiraa rasuulillaahi, rasuulka Alle kuwii xoojinaya wey, rasuulka Alle kuwii xoojinaya wey, sala Allahu calayhi wasalam. Wadajiicaahu, labadii la jiif waxaa weeye labadii la jiifsada weeye, fii jaanibi qabrihi, qabrigiisa dhinaciisa, qabrigiisa dhinaciisa labadii la jiifsada weeye rasuulka calayhi salaatu wassalaam la jiifsada weeye. Marxaban, allahuma marxaban, allahuma salli ala sayidina. Thumma marxaban, wanuthallithu dheh, waxaan ku saddexaynaynaa bidinnuurayni, labada nuur kii uu saaxiibka ahaa, Cuthmaana, Cuthmaana ah, ibni Cafaana, Cafaan inkiisa ahaw, radiallahu anhu. Hadda waxaa weeye, waxaa loo yidhi Dinuurayn, waxaa loo yidhi waa taqaanaayo hadda Ruqiya Umu Kalthuum buu isla guursaday, Ruqiya u guursaday, way dhimatay, Umu Kalthuum adana guursaday, saas ahayd. Saasaa marka loo yidhi rasuulku waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadday gabar saxaagteed ay joogi lahayd waan ku dari lahaa, waatuu yidhi rasuulka salla, waa uu tamaniyey, uu tamaniyey. Marka ninka wanaagsan oo ahludiinka ah, hadday waxaa weeye gabar uu kaa guursaday ka dhimato, mid kale ku dar, hadday ka dhimato mid kale ku dar, kuwaad intaa ku wadi karta inta hortaada Soomaalita laga heli maayo kolley. Thumma nurabbicu, waxaan ku afaraynaynaa, bidilfadli, dheeraadka kii uu saaxiibka ahaa, waatuqaa, Alla ka cabsiga kii uu saaxiibka ahaa, Caliyin, Cali ahaa, ibn Abi Taalibin, radia Allaahu canhu, radia allaahu, Allaha ka raadi noqdee, canhum, xaggooda, ajmaciina, dhammaantooda. Thumma nadkuru, waxaan xusaynaa, min alcasharati, tobankii, aladiina, tobankaasoo owjaba, uu u sugay, lahum, tobankaba, rasuulullaahi, rasuulka Alle uu u sugay, aljannata, sala Allahu calayhi wasalam, aljannata, jannada uu sugay baan xusaynaa wey. Tobankii rasuulka uu jannada u sugay baan xusaynaa weeye. Afar waabaan sheegnay, ma ogtahay? Waxaa hartay lix baa hartay: Saciid iyo Sacad, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Dalxa, Abu Cubaydillah ibnu Jaraax, Zubayr. Lixdaas unbaa hartay weeye. Wanukhallisu, waxaan saafigaraynaynaa, likulli rajulin, nin la arkoo, minhum, min alcasharati, tobankaa ka mid ah, min almaxabbati, xaalay ka ahaatay, biqadri aladii, kii qadarkiisaan u saafigaraynaynaa, kaasoo owjabahu, uu u waajibiyey, rasuulullaahi, rasuulka Alle u waajibiyey, sala Allahu calayhi wasalama, lahu, rajulkaasi, min atafdiili, dheeraadsiin ah wey. Rasuulka saxaabi kasta fadliga uu siiyey ayaan u saafigaraynaa wey. Uma nukhallisu, waxaanu saafigaraynaynaa, lisaa'iri asxaabihi, asxaabta inta waxaa weye hartay, min bacdihim, waxaa weye bacd alcasharati, tobankaas kadib, radia allaahu canhum, Allaha ka raad, ajmacin, dhammaantood Allah ka raadi noqdee wey. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, bifadlihim, saxaabada dheeraadkooda la yidhahda, saxaabada dheeraadkooda baa la yidhahdaa weeye, saxaabada dheeraadkooda la yidhahdaa. Wayudkaruuna, waa la xusaa, bimaxaasini afcaalihim, falalkooda wanaagsan baa la xusaa asxaabta. Wanumsiku, waxaan ka joogsanaynaa, canil khawdi, dabaalasho, fii maa shay ayaan ka joogsanaynaa, shaygaasoo shajara, dhexdhacay, baynahum, rususha dhexdooda wixii dhexdhacayna inaan dabaalanno waan ka joogsan, dhex dabaalanayna weeye. Fahum, rususha, khiyaaru ahli l ardi, dhulka ehelkiisa Doorkiisa wey, dhulka ehelkiisa doorkooda wey, dhulka ehelkiisa doorkooda wey, bacda nabiyihim, nebigooda ka gadaal, sala Allahu calayhi wasalam. Irtidaahum Allaahu, irtidaahum Allaahu, Alle baa ka raadi noqday. Alle wuxuu oga raali noqday dheh, caza wajalla, linabiyihi, nebigiisa ayuu oga raali noqday. Saxaabadii maogta, irtadaahum Allaahu, Alle wuxuu oga raadi noqday saxaabada, caza wajalle, linabiyihi, nebigiisa oga raadi noqday, sala Allahu calayhi wasalam. Nebigiisa ayuu oga raali noqday weeye, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa jacalahum, Alle wuxuu ka yeelay, ansaaran, kuwa u heeliyo, lidiinihi, diintiisa kuwa u heeliyo ka yeelay. Fahum, saxaabada, a'immatu diini, diinta imaamyaalkeeda weeye, wa aclaamu lmuslimiina, muslimiinta calanyaalkooda wey, calanyaalkooda ama caalim culimadooda, labadaba lagu fasira. Radia allaahu, Allah ka raadi noqdee, canhum, xaggooda, ajmaciina, dhammaantooda Allah ka raadi noqdee. Saxaabadoo dhanba Allah ka raadi noqdee buu sheekhu yidhi. Saxaabadoo dhanba Allah ka raadi noqdee. Walaa natruku, kama tegayno, xuduura aljumcati, jumcada xaadirideeda, wa salaatahaa, jumcada tukashadeedana kama tegayno, maca bari haadihi alummati, ummaddan baarigeeda lala tukado, wa faajirihaa, faasiqeeda lala tukado, maa muddadii barii'an, maa muddadii kaana u ahaaday barii'an, mid beri ka ah, min albidcati, bidcanimo beri ka ah. Hadda hadduu bidcaba ahayn waa lala tukanhayaa, waa lala tukanhayaa wey. Maa muddadii kaana uu ahaaday barii'an, mid beri ka ah, min albidcati, bidcanimo beri ka ah. Hadduu bidcaba ahayn imaamka saada lu hadduu bidca yahay saada muxirnay, saada muxirnay. Waljihaadu, jihaadku, thaabitun, mid sugan weeye, maca kulli imaamin, imaam kulligii mici, imaamkaasoo cadlin, garsooraayo, ow mase jaa'irin, jaa'ir oo maaragtay lexday wey, xaq ka lexday. Walxaju, xajkiina sidoo kale, isagana xajkiina sidoo kale waa thaabit, thaabit wey. Imaamu Daxaawi waatuu dhahayay xajka iyo jihaadka waa laba faradoo horey u tagay waaye, laba faradoo horay u tagay waaye, laba faradoo hore u tagay. Wax sidaa ku tagayna ma jirto, waa un weligood alla joogaya, waa tuu lahaa imaamu maaragta Daxaawi, saasuu kitaabkii Daxaawiya ku dhahay. Marxaban. Wa iqsaaru salaati, salaada gaabinteeda, fil asfaari, safaradii lagu gaabiyo dhexdooda, watakhyiiru, doorimaadin, fiihi fi safari, safar dhexdiisa la doorimaadiyo, bayna asiyaami, sawmid iyo waliftaari, afuri, thaabit, mid sugan wey. Yacni qofka ma ogtahay markuu musaafirka yahay inuu soomana way u bannaan tahay, inuu afurana way u bannaan tahay. Labadaba midka uu doono ayuu samaynahayaa. Diinta waa fudeed, culeys maha wey. Diinta waa fudeed, culeys maha. Diinteenna Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis weyin buu dhex dhigayo, fudayd weeye, wax culusba maaha. Haadihi tani, haadihi tan, maqaalaatun, hadallo weeye, wa afcaalun, falal weeye, ijtamaca, ay ku kulmeen. Haadihi marka le waxaa loo jeedaa madkuuraadka, madkuuraadki wey oo hadda aan soo sheegnay caqiidada ahaa wey. Haadihi tan maqaalaatun, hadallo weeye, wa afcaalun, falal weeye, ijtamaca, ay ku kulmeen, calayhaa, dusheeda, almaaduuna, kuwii tageen, alawaluuna, horreeyeen, min a'immati alhudaa, hanuunka imaamyaalkiisa ah. Wactasama, ay ku dhegeen weeye, yacni waxay ku dhegeen weeye, bitawfiiqillah, Ilahay waafajintiisa, Ilahay waafajintiisa subxana wa tacaala, bihaa maaragtay maqaaladaas, maqaalaadaas, maqaalaadkaas ay ku dhegeen, maqaalaadkaas aan soo sheegnay ku dhegeen bihaa, bihadi alcaqiida loo jeeda, soo maarta caqiidadaas weeye, caqiidada. Attaabicuuna, kuwii raaceen, qudwatan, xagga dayashada, wa ridan, xagga raadihaanshada. Xagga dayashadana way raaceen, xagga raadihaanshadana way raaceen wa soo aragt. Marxaban. Wajaanabuu, waxay ka fogaadeen, attakallufa, attakallufa, isu kallifid, fii maa shay isu kallif maagaasoo kufuu laga reebay, shaygii laga reebay inay isu kallifaanna way ka fogaadeen weeye. Way ka fogaadeen shaygii laga reebay. Soo aragtid.
Bidcanimadii waxaas weeye. Fasudiduu, waa la toosiye, bicawni illaahi, kaalmada Allah lagu toosiye. Wa wufiquu, waa la waafajiyey, oo waxa weeye waa la toosiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala baa toosiyo. Maaragtaayey waxa weeye waddadii xaqee toosa Ilahi subxana ku toosiyey bicawni illaahi wa qudratihi wa xawlihi, soo maaragt. Fasudiduu, waa la toosiyey, waay waddada xaqaa lagu toosiyey bicawnillaahi, Ilaahay cawnkiisa iyo kaalmadiisa iyo qudradiisa iyo xawlkiisa lagu toosiyey waay. Marxaban. Lam yargabuu dheh, maysan nicin, canil itibaaci raacid, fayuqsiruu ay gaabiyaan. Maysan nicin raacid ay gaabiyaan, maysan raacin wey. Walam yujaawizuu, maysan gudbin, maysan gudbin. Yani marka leeyahay waxa weeye lam yarqabuu maysan can itibaaci fayuqsiruu ay gaabiyaan, yani waxa weeye gaabashada marka la leeyahay waxa weeye qofkii maogta asagoo shaygii aboodo amarkii, waxa weeye hadduu ka gaabiyo haddana waa dhib kale maogta. Ayagu waxa weeye maysan ka gaabin inay raacaan, maysan gaabin, waxba may gaabin, waa way raaceen xaqi sidii u raaceen, waa xaqi sidii u raaceen. Walam yujaawizuu, maysan gudbin, tasayudan dheeraad, fayactaduu ay xadgudbaan. Su'aalan farfin. Marxaban. Walam yujaawizuu, maysan gudbin, tasayudan dheeraad, fayactaduu waxa weye ay xadgudbaan, yacni lam yujaawizuu xadda sharci, sharciga xadkiisa maysan gudbin, macnaha xadka sharciga may ka bixin. Waxa weye culimada haddaan soo sheegnay. Fa naxnu anagana waathiquuna, waxaanahay kuwa ku kalsoon, billah, Ilahay ku kalsoon, wa calayhi calallaahi, alle unbaan mutawakiluuna tala saaranaynaa, alle subxaana wa tacaala unbaan tala saaranaynaa, Ilahay unbaan tala saaranaynaa subxaana wa tacaala. Wa ilayhi ilallaahi unbuu fii itibaaci aathaarihim, raadadkooda raacidooda, raagibuuna aan maaragtaayey damcaynaa wey. Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmadiisaan ku damcaynaa wey. Wa ilayhi ilallaahi unbaa fii itibaaci aathaarihim, raadadkooda raacidooda, raagibuuna aan damcaynaa wey, aan ku damcaynaa wey, saasaan ku damcaynaa. Haadaa midan sharxu sunnati, sunnadii sharxeeda. Haadaa almadkuur min awal risaalati ilaa haahuna, risaalada awalkeeda ilaa halkan laga soo gaaro. Sharxu sunnati, sunnada sharxeeda wey. Taxaraytu, waan dadaalay, kashfahaa, faydideedaan ku dadaalay, wa awdaxtuhu, waan caddeeyey. Faman qofkii wafaqahu allaahu, alle uu waafajiyo, lilqiyaami istaag, bimaa shay uu istaago, abnaytahu aan soo caddeeyey, maca macuunatihi, alle kaalmayntiisa, lahu markaa u kaalmaya, bilqiyaami istaag, calaa adaa'i faraa'idihi, waajibaadkiisa gudashadiisa, bilixtiyaadi dadaalid, fi najaasaati, fii nadari najaasaati, najaasooyinka fiiradooda ku dadaalo, wa isbaaqi dahaaraati, dahaarooyinka dhammaystirkooda ku dadaalo, cala daacaati, maaragtay daacaadkii maaragtaaye lagu dhamaystirayay, daacaadka lagu dhamaystirayay, wa daacaadka lagu dhamaystirayay inaad dahaarada iyo wixii inaad iska toosiso. Wa adaa'i salawaati, salaadihii gudashadooda lagu dadaalo, cala alistidaacaati, awoodyaalkii lagu guto, wa iitaa'i azakaati, zakadii gudashadeeda lagu dadaalo, calaa ahli jaddaati, hodantanimada ehelkeeda ku waajibtay, hodantanimada ehelkeeda ku waajibtay zakada, hodantanimada. Ilaan zakada mogta waxay ku waajibtaa dadka dhaqaalaha maalka haysta ka waajibta somaa zaka qof aan maal haysan zakadu bixinaya maxay tahay? Walxaji, xajkii maaragtaay lagu dadaalo, calaa ahli jaddati, jaddada ehelkeeda, yani kuwa hantida haystaan wey, walistidaacaati, awoodyaalka ehelkooda wey, wa siyaami shahri ramadaana, bisha Ramadaan soomideeda, liahli sixaati, caafimaadka ehelkooda ay soomaan, caafimaad ehelkooda ay soomaan. Wa khamsi salawaatin, salaada shan ah, salaadahaasoo sannahaa uu jideeyey, uu noo jideeyey, rasuulallaahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalama. Salaado shan ahoo rasuulka alle uu noo jideeyey sala allahu calayhi wasalama. Salaadaha oo waa sunnooyinka kuwa hore mogta waa daa'i salawaati, kuwa waxay salaadihii faradka ahaayeen.
Kuwan laakiin hadda marka waa khams salawaatin, salaadaha waa sunnooyinkaa laga hadlaya. Kuwan sunnooyinka yaa iska kala qaldamin, yaa iska kaa dhex qaldamin. Sunna iyo farad ay kala yihiin. Taa hore waa farad, tan dambena waa sunna haddaan sheegayno. Wa khamsi salawaatin, salaada shan ah, sannahaa uu noo jidee, salaada shan lagu dadaalo wey. Sannahaa, salaadaas sannahaa uu noo jidee rasuulullaahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalama, salaati alwitri ah, salaadaha fii kulli leylatin, salaatulwitrigaasoo fii kulli leylatin habeen kulligii ahaatay, salaatulwitrigaasoo fii kulli leylatin habeen kulligii ahaatay. Wa rakcatay alfajri, fajarka labadiisa rakaca, labada rakacee fajarka ka horeeyaan weeye. Labada rakco weliba aad loo ammaanay oo qofkii tukada leeyihi adduun iyo aakharaba waxba uma hersano, waa dhamaystiran yihiin, waxba uma hersana, lagu dadaalo, labada rakac ayaan laga tegin weeye. Wa salaati alfitri, fitriga salaadiisii, salaadii waxaa weye ciidulfitri salaada la tukado waay, salaada ciidulfitri la tukado. Wannaxari, salaatu annaxradii oo salaatu adxadi weeye, ciidul adxadi weeye. Marka taa hore waa fitri, ciidulfitri weeye, tan dambena naxrigii oo ah ciidul adxa wey, ciidul adxa weeye. Wa salaati kusuufi shamsi waalqamari, dayaxa iyo qoraxda madoowaanshadooda salaadooda wey. Idaa nazala, markuu soo dego, markuu soo dego, idaa nazala, markuu soo dego, ay idaa xalla, markuu soo dego, markuu soo dego istisqiya, ama waxaan ula jeedaa qamarkii ama shamsiga markuu soo dega la hadlaya, laga hadlaya. Wa salaati alistisqaa'i, roob doonka salaadeedii, mataa wajaba, markuu waajibo, salaatu istisqaa markuu waajibo, ay habata waxasala wey. Marka la leeyahay wajaba, marka la leeyahay lolama jeedo muraadka wujuubkii oo sharciga ah maaha. Markuu waajibo yacni markii waqtiga oo waqti baa loo baahanaya soomaha in la tukado salaad istisqaa oo roobdoon, markii roobdoonka kale in la tukadaa la doonahayaa weeye, in la tukadaa la doonahaya. Wujuubkan la kaas weeye, maaha wujuub sharciga ah ama sharciga islaamka kuma waajibin. Waijtinaabi almaxaarimi, xaaraamta ka fogaanshiyaheeda, waalixtiraazi, iska ilaalin, min annamiimati, isku dirid la iska ilaaliyo, waalkadibi, beenti la iska ilaaliyo, waalghiibati, xanti la iska ilaaliyo, waalbagyi, xadgudubka la iska ilaaliyo, bigayri alxaqi, xaq la'aan la xadgudbo. Waxa weeye in la xadgudbo dulmi iyo cadwaan, bigayri alxaqi in la xadgudbona aydan la iska ilaaliyo. Wa an yuqaala, in la yidhaahdo, calallaahi, alle dushiisa, maa shay laa yaclamu qofka, yacni maa shay laa yaclamu qofka uu maaragtay shay uusan ogeyn, shay uusan ogeyn inuu Ilahi subxana wataala ku sheego, ma ayadana waa in la iska ilaaliyo, waa in la iska ilaaliyo oo laga fogaado weliba inta laga fogaan karo wey. Wa an yuqaala cala Allahi maa lam yaclam, yani waxaan leeyahay Ilahi subxana wataala in lagu tilmaamo. Kullu hadihi almadkuuraat, madkuuraadkan aan soo sheegnay dhammaan, kabaa'irun, waa kabaa'ir, waa kabaa'ir wey, kabaa'iru waa dembiyaal weyn, waa muxaramaatun la xarimay. Faman shaksigii racaa ilaaliyo xowla alximaa, beerta boodkeeda oo xoolihii ku ilaaliyo, fa innahu shaniya yuushiku, waxaa maaragtaayey waxaa dhow an yuuqica, inuu ku dhaco, alximaa, beertii. Yani qofkii beerta geesaheeda wax ku ilaaliya, marka dambe neefkii wuu boodi dalam beerta kula dhacaya, markaas islaamka waxba cunaya, adina lacag lagaa doonayaa de, xoolahaada mogtahay, xoola islaam bay cuneen, adna lacag lagaa doonayaa de, lacag lagaa rabaa. Faman qofkii yusira loo fududeeyo lihaada almadkuur, waay kan la soo sheegay, fainahu mankaasi min addiini xaaluu ka ahaaday calaa hudan, hanuunuu ahaaday, hanuun buu ahaaday. Wa min alraxmati xaaluu ka ahaadayna calaa rajaa'in, raja dusheeduu ahaaday. Wa faman shaksigii yusira loo fududeeyay lihaada almadkuuri, madkuurka hadda lasoo sheegay oo caqiidada iyo khayraadkan soo sheegay tirada badnaa, fa inahu mankaasi min addiini xaaluu ka ahaaday calaa hudan, hanuun u ahaaday. Wa min alraxmati xaaluu ka ahaadayna calaa rajaa'in, raja dusheedu ahaaday. Raxmadda xaggeeda markii la aadana raju ahaado, qof rajo fiican wey, qofkaas rajadiisa fiican wey, rajadiisa aad u fiican tahay, rajadiisa ayaa fiican weeye oo rajadiisa ma xumo wey. Marxaban. Wawafaqana Allaahu, Allahana waafajiye, waiyaaka adigaba, ilaa sabiilihi, wadadiisa Allahana waafajiyo, alaqwaami ee toosneed Allahana waafajiyo. Wawafaqana Allaahu, Allahana waafajiye, waiyaaka adigaba, Ilaa sabiilihi, waddadiisa, al aqwami, toosnaanta badan, toosnaanta badnayd. Bimanihi, galladiisa Allah nagu waafajiyo, aljaziili weynaa, gallada weyna Allah nagu waafajiyo, alaqdami horeeye, wa jalaalihi, weynidiisa Allah nagu waafajiyo, alcaliyi sarreeye, allihii alakrami karaamada badnaa. Wassalaamu calayka, nabadgelyo dushaada ha ahaato, waraxmatullah, ilaahay raxmadiisa, wabarakaatu, ilaahay barakadiisa, barakooyinkiisa. Wa cala Allaahi wa calaa man, qof korkiisa Allah ha yeelo, qofkaasoo qara'a ku aqriyo, calaynaa dusheenna, assalaama nabadgelyo. Walaa yanaalu ma gaaro, salaamullaahi nabadgelyada Alle, addaaliina kuwa maaragtay lunsan ilahay nabadgelyadiisa ma gaaraan wey, ilahay nabadgelyadiisa ma gaaraan. Walxamdu mahad lilaahi alluu ahaaday, allahaasoo rabbilcaalamiin caalamka rabbigiisa ahaa. Walaa xawla xeelad malihin, walaa quwata awood malihin, ilaa billaahi bicawnillah, ilaahay kaalmadiisa maan, alle alcaliyi sarre, alle alcadiimi weynaa, alle alcaliyi sarre bilaa makaan, alle alcadiim bilaa jirmi. Tamat way dhammaystirmatay alcaqiidatu caqiidadii. Walxamdu mahad lilaahi allu u ahaaday, wasalaatuhu ilaahay naxariis maaragta ilaahay naxariisyaalkiis, calaa Muxammadin Maxamed dushiisa ha ahaadaan, wa aalihi ehelkiisa, Maxamed ehelkiisa, wa asxaabi asxaabtiisa, wa aswaaji xaasaskiisa, addaahiraati nadiifka ahaayeen. Wasallama allaha nabadgeliyo, tasliiman nabadgelin, kathiiran fara badan, nabadgelin fara badanna allaha nabadgeliyo. Kitaabkeenni Risaalati Lmusani intaasuu noogu soo gabagaboobay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iska leh. Wixii aan qaladnay naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, waxa weeye iyo awooddeenna xun. Wixii aan hagaajinayna ilaahay towfiiqdiisa ayay maaragtay ku ahaadeen subxaana wa tacaala. Ilaahay baa mahad iskale kitaabka inoo dhammaystiray. Sheekha kitaabkaas qoray, Sheekh Ismaaciil Ibnu Yaxya Almusani, madaxiisa Allaha ka shubo, miisaankiisa Allaha u kabo, sheekh qabrigiisa Allaha u waasiciyo. Kitaabka culimo badanaa sharaxdayo, Sheekh Cabdulaahi Owliyo uu ka mid yahay kitaabka sharaxay. Sheekh Cabdulaahi Owliyo khayr laasiyo, sheekha wuu sharxay kitaabkan. Insha Allahu tacaala ilaahay baa mahad iskale kitaabka inoo dhammaystiray. Rabbigeenna waxaan weydiinaynaa kitaabkaas iyo kutubo badan oo caqiida inuu waafajiyo, uu inoo dhammaystiro oo uu inoo fududeeyo oo uu ina fahamsiiyo bidcada iyo khawaarijta iyo wax xunee waxaa weeye maanta faafeen. Ilaahay shartooda iyo shaydaankooda iyo caqiidadooda xunba gees Allaha naga mariyo. Wabillaahi altawfiiq, sala allahuma calaa sayidina wamawlana Muxamed الnabiy alumiy wacala aalihi wasaxbihi wasalim.